Ber hore tuule waxaa ku noolaa 12 amiiradood iyo aabahood. Aabahood boqor ayuu ahaa, aadna waa uu jeclaa 12-ka gabdhood uu dhalay, waxaanu ka ilaalin jiray waxyaabaha yacni mamnuuca ka ah. Aabahood aad ayuu u jeclaa. Xagga hadda waa kuwa halkaa safan, waa 12 amiirood badana, maasha Allah. Aabahood aad iyo aad buu u jeclaa, wuxuu ku oran jiray: "Gabdhahaygiiyow, aad baad u fiicantihiin, waxayna tahay inaad barataan waxyaabo badan oo waxaad barataan sida dharka loo tolo iyo sida dadka gabdhaha dumarka loo sharaxo. Kuwaas ah waxyaabaha ugu fiican ee dumarku baran karaan. Aabe, markaas mustaqbal ayaan idinka rabaa." Kadib qolka ayuu geli jiray, waanu kusoo xiri jiray. Qolkana kama bixi jirin gabdhiisu, banaanka ma aadi jirin oo qolka weyn, guriga weyn ayay ku jiri jireen. Odaygana wuxuu oran jiray: "Gabdhahaygu hadda waa ay weynaanayaan, waana waqtigii la guursan lahaa, laakiin waa gabdha aad u qurux badan, insha Allah si degdeg ayaa loo guursanayaa, oo gabdhahaygu hadda waa ay weynaadeen, mustaqbalkoodana waa inaa ka fekeraa, wax kasta waa inay yacni fiican waa inay sameeyaan." Hal maalmaha kamid ayuu qolkii soo galay, wuxuu arkay kab sariirta hoos taala oo jaban. Kadibna waa uu naxay, wuxuu yidhi: "Yaa jaaska ayni ka mamnuucay miyaad samayseen? Oo haynu intee jeer baan ku yidhi jaaska iyo dhaansiga iska ilaaliya?" Waxayna: "Aab, anigu ma jaasin, si shira ayuu nooga jabay." Kadib ninkii shaqaale ayaa u keenay. Markii uu arkay wuxuu yidhi: "Kabtan waa lagu jaasay, si shira uma jabin oo si keliisa uma jabin." Waxayna: "Aab, anagoo xalay iska joognaa ayaanu ku baranaynay sida wax loo tolo, markaa sidaa darteed ayay xalay u jabeen, waxaanu ku baranaynay sidaa." Kadib intuu kabtii tuuray ayuu odayga xanaaqay, waanu iskaga baxay. Odayga isaga ayaa maalinkaas albaabka gabdhaha kusoo xiri jiray, wuxuuna ka ilaalin jiray inay bannaanka u baxaan. Kadibna maalin dambe ayuu gudaha soo galay, isagoo raba inuu gabdhihii eego keeciyona. Wuxuu arkay kabo badan oo meesha yaala oo jajaban. Kadibna odaygii waa uu naxay, wuxuu yidhi: "Yaa saa u galay? Maxaa, xaggee aadeen? Meel baa yaan kusoo jaasnay." Wuu kiciyey, wuxuu: "Adiga kac, yaa xagee ka timaad?" Wuxuu: "Aabe, meel kaba iman, kabahan xalay waa iska jajabeen, anaguna meel ma aadan, qolkan adiga ayaa nagu xiray, xaggee u bixi karnaa? Meel kale ka baxno ma haysano, albaab kale miyaa garanaysa oo guri ku yaala? Ina gudaha ayaa iska jooga." Odayga intuu xanaaqay buu ku yidhi: "Waa ogaan doonaan bal meesha ay aadaan." Kadibna waa iskaga soo baxay. Maalin dambe ayuu suuqa wuxuu kusoo dhejiyey: "Gabdhahaygu meeshay aadaan habeenkii qofkii soo sheegaa waxaan siinaya jaa'isad, yacni jaa'isadu ku farxaasinaya, haddii kalena waa ciqaabaya." Rag ka mid ayaa yidhi: "Anaa ku guulaysanaya." Kadib ninka ayaa ku yidhi: "Miyaa ku guulaysan karta? 3 cisho ayaa lagu qabtay, haddii kale waa lagu dilaya, ma kasoo bixi karta arrinkaa?" Kadibna waa uu naxay, wixii arrinka haddaa kasoo bixi waa samayn kartaa. Raggii magaalada joogay o dhan ayaa isku yimi oo wax baari jiray. Waxaasoo dhan saf waxay ugu jiraan inay amiiro 12-ka amiiro soo sheegaan meesha ay yacni tagto. Kadibna ninkii aan soo saarin oo sheegin meesha ay tagto waa la ciqaabi jiray, xaafaddana waa laga soo saari jiray. Hadda waxaan arkayaa nin lagu magacaabo Lonan. Lonan waa nin naxariis badan oo dadka ayuu cunto siiya, oo waa nin aad u furfuran, dadkuna waa ay jecel yihiin. Hadda nin miskiin ayuu rooti siiyey, waa uu soo baxay. Isagoo suuqa maray ayuu wuxuu arkay wixii boqorku soo dhejiyey ogeysiiskii. Kadibna wuxuu yidhi: "Maan isku dayo aniga laftigii? Waa inaan isku daya, yes, waa in anuu soo saaraa meesha amiiraduhu aadaan." Maalmaha kamid isagoo meesha maray kaynta ayuu waxaa arkay islaan laba tuug soo weerareen. Kadibna tuugtii ayuu yidhi: "Ka daayay gabadha." Tuugtiina waa uu ka celiyey islaantii, wuxuu yidhi: "Kaaliya." Tuugtii oo dhanna waa uu dilay, halkaana xarig ayuu ku xirxiray. Kadibna islaantii ayaa u timi, waxay tiri: "Aad baa u mahadsan." Wuxuu yidhi: "Magaajo ayaa ku haysa? Roodhi yar ayaan hayaa, roodhigan iska cun. Aad baa u mahadsan, wax kugu mahad celiyey garan maayo, sababta tuugada ayaa iga badbaadisay." Wixii anigu halka xabo roodhiga hayaa, gaajana ima hayso, dhib ma laha, adigu intaa cun. Xitaa aad baad u mahadsan tahay, waxaan kugu mahad celiyey garan maayo, tuugada ayaa iga badbaadisay. Maybe waa la isku leeyahay, aniga ayaa waajib ay tahay inaan ku difaaco. Kadibna roodhiga ayay qaadatay, way isbedeshay gabadha, waxay isku bedeshay islaantii gabar yar oo qurux badan oo dhalinyaro ah. Kadibna intii ay qosashay buintuu naxay bay ku yidhi: "Maxaa tahay?" Madaxuu xoqday, buu yaabay. Raggiina waa ogay mise meesha cidna ma joogto. Kadib intay ku qosashay bay tiri: "Rag badan ayaa challenge usoo dhigay, yacni rag badan ayaan kusoo tijaabiyey, wayna ku khasaareen, adiga ayaa ku guulaystay arrintan, aad baad u mahadsan tahay, waxaa tahay ninka keliya i badbaadiyay. Aniguna wax fiican baa kuu sameeya, hal wax baa kuu sameynayaa, waxaad rabtay ayaa kuu sameynaya. Waxaan kuu sameeyaa? Sababtoo ah qofka hadduu caayo waxba ayaan siiyaa, go'aan qaado, go'aan qofkii xidha yacni lama arkayo oo uu isqarinayo oo qofku si fiican uma dareemayo, haddii ahaan baa kuusii." Kadibna wixii waa mahadsan tahay, waana uu qaatay. Waxay tiri: "Amiiraduhu waxay cuntada ay ku siiyaan ha cunin haddii aad rabti inaad challenge ka soo baxday." Challengegiina uu sheegay, wixii boqorka ayaa wax soo dhejiyey. Waxay tiri yacni amiiraduhu waxay ku siiyaan ha cunin oo iska ilaali, wax sun bay kugu dari karaan. Kadibna haye buu ku yidhi, waanu ku farxay wixii ay gabadhu siisay, waanu macasalaamay. Durbadii waa ay baaba'day, wuuna soo baxay. Wuxuu yimi goobtii qasriga ayuu yimi, isagoo raba inuu soo saaro amiiraduhu waxay sameeyaan. Waxaana la dejiyey qol ku xiga qolalkii amiiraduhu ay deganaan jireen. Kadibna 12-ka amiirad ayaa meesha soo maray, cidna lama hadlin, iyagoo dhan waa ay necbay ninka, waxay isagu ma salaamin, laakiin hal mid ayaa salaamtay, Erle. Waxay tiri: "Ma fiicantay xaaladkan?" Wixii: "Aad baan u fiicanahay, maasha Allah." Waxay tiri yacni: "Kusoo dhawow qasrigeenan, aad baan yacni ugu faraxsanay inaad noo timaadid." Wayna sanad. Waxay tiri yacni dareen ayay halka qaadeen oo way isfahmeen labadoodii. Isagiina gabadhii waa uu ka helay markuu arkay quruxdeedii, markuu arkay gabarh furfuran inay tahay. Kadib maalin kasta waa u iman jirtay gabadhaasu iyadoo macasalaameynaysa. Kadib waa isla sheekaysan jiray, wuxuu ku oran jiray: "Sidee tahay?" Isaguna wuxuu ku oran jiray: "Waa mahadsanahay, waa fiicanahay, maasha Allah." Wixii qisooyinka ayuu sheegay jiray, wixii banaanku waa banaan fiican, banaanka aabahooda ayaa u diidi jiray gabdhaha banaanka ma arki jirin. Markii banaankii maqashay waa ay yaabtay. Maalin kasta, habeen kasta waa ay sheekaysan jireen, markii gudaha gelaysana waa ay sii macasalaameyn jirtay. Kadibna ninkan la dhaho Loona gabadhan aad buu uga helay, sababta waxay ahayd maalin kasta wuu seexan jiray. Markuu meesha fadhiyo cunto ayay u keeni jiray iyo cabitaan, cabitaanka ayay u keeni jiray, wuu cabi jiray. Kadib markuu cabitaanka cabo waa uu suuxi jiray, sababta waxbay ugu soo dari jirtay. Iyaduna waxay diidi jirtay inuu ogaado meesha ay tagaan gabdhahanu.
Habeen kasta way u keeni jirtay. Habeenkii labaad ayay hadda u keentay. Laba habeen ayaa u haray. Habeenkii labaad ayuu hadda hal habeen baa u haray. Kadibna waa ay ku sheekaysan jireen, cabitaankana waa ay siin jirtay. Kadibna wuxuu odhan jiray, gabadh aad u fiican baa tahay, walaalaha maxay qabtay? Iyaduna ma sheegi jirin. Maalin maalmaha kamid ayuu boqorka usoo galay. Wuxuu ku yidhi, Nolan, miyaa waalanta? Xilimaa jirtaa? Ogow, hal maalin ayaa kuu hadhay. Halkaa maalin ayaa haddaad ku keeni weyday, waxaan kuu fasaxay, yacni jaaniskaa ku siiyey waa ku ciqaabaya, waqtigeygana ha iga dilin. Hal maalin ayaa kuu hadhay, buu yidhi. Waa inaad ogaataa gabdhahaygu meeshay aadaan habeenkii. Kadib inta uu naxay ayuu soo booday, wuxuuna ogaaday inay hal habeen u harsan tahay. Wuxuuna xasuustay gabadhii waxay u sheegaysay oo mucjisada ahayd. Wuxuu tiri, gabdhahan waxay ku siinayaan iska ilaali, sababtoo ah laga yaaba inay wax kugu soo daraan, hana cabin waxay ku siiyaan. Maalintii saddexaad ayay u keentay cabitaan bay u keentay. Isaguna dee waa iskama qaban karo oo gabadha waa uu jeclaaday, oo yacni kuma odhan karo ma rabo, oo waa ka xishoonayaan. Kadib iyada waxay ku odhan jirtay, cab, aniga miyaa iga baqaysaa? Wax kugugu soo dari maayo. Kadibna sharaabkii ayuu cabay. Markuu sharaabka cabayna wuxuu iska noqday nin wereersan oo waxba igu soo dartay. Gebigiisiba hurdo ayaa kusoo dhici jirtay markasta. Iyaduna qorshe ayay ka weyday. Waxay rabtay inaa walaalaheed la ogaan, oo maalin kasta iyada ayaa ugu soo diri jirtay. Waxay odhan jirtay, ha suuxo, yacni boqorkuna ha saaro intuu ciqaabo, annagana yaana ogaan. Kadibna waxay odhan jirtay, ninka waa nin fiican, laakiin haddii dhib ma laha hadduu walaalaha yacni jaasuusayo, waxaan raba ayaan siinayaa. Isagiina waa uu yaaban yahay. Halka isku maalin maalmaha kamid ayuu soo kacay, wixii la siiyeyna waa uu soo matagay. Wuxuuna soo dabagalay gabdhihii isagoo soo xidhigo iyo mucjisada ahaa oo qofka qarin jiray. Kadibna gabadhii yareed ayuu soo dabagalay, qolkoodiina waa uu soo galay. Markuu arkay waa uu yaabay waxay samaynayaan. Sariirta ayay saddex jeer qaraaceen. Kadibna waxay arkeen yani tube iyo kanaal xagga hoose ka dhisan, guri xagga hoose ka dhisan, qasri. Qasriga ayay soo galay, isagiina waa uu kusoo dabagalay isagoo yaaban oo ka yaaban waxa ay samaynayaan, meeshay soo aadeen mucjisadooda. Kadib iyagu waddada soo socda waxay soo mareen meel aad u qurux badan oo geedo qurux badan lagu sharaxay, aadna ugu faraxsan. Isagiina waa uu soo daba socdaa. Mid ka mid a gabdhihii ayaa ku tiri, waxaan ka baqaya walaa in la daba socdo, waxaan u malaynaya qofna daba socdo. Iyadaa ku tiri, qofna nama daba socdo ee shakiga iska saar, anaga keliya ayaanu nahay. Maxay, waa maxay waxa shakiga ku haya? Iska saar, cidna ma ogaanayso. Ma Nolan baa ka baqaysaa, bay ku tiri. Nolan waa uu hurdaa, iska daa. Kadibna way soo socon, isagiina waa uu ka daba socdeen. Sababta ku darso, iyagu ma arkaan isaga, sababtoo go'an uu xiran yahay waa go' mucjise ah oo qofka lama arko. Meesha ayay yimaadeen 12-kii amiirad. Waatana meesha ay habeen kasii aadaan oo aabahooda ogeen. Halkan ayay ku jaasaan oo ku baashaalaan iyaguna. Kadibna Alan markuu Lonan markuu arkay wuxuu yidhi, ma la jaastaa oo gabdhahan yani ma la ciyaartaa? Sababto Arle ayaa ku jiray. Isagana wuxuu yidhi, waxba ha la ciyaar, sababto waa lagu ogaanaya, wayna ku dilayaan. Kadibna halkan ayay iskaga jaasay, iyagu ma arkaan. Laakiin waqti markuu dhacay, mid kamid a gabdhihi ayaa tiri, walaal, waqtigu waa uu dhacay, waa inaan meesha iskaga tagnaa, haddii kale aabba ayaan ogaalaya. Nolanna uu soo kacaya, wuuna ogaanaya meesha ku maqnaay. Nolan markuu arrinkaa maqlay waa uu kasoo horeeyey, tallaabooyin ayuu kasoo dheereeyey, isagoo xagga qolka usoo ordayay. Wuxuu miyaan la ogaan? Qolkii ayuu soo galay, bahalkiina waa uu iska saaray. Kadibna sariirta ayuu hoos geliyay, isaguna wuxuu iska dhigay qof hurda. Kadibna gabdhihii walaalaha ayaa soo galay, waxayna ku yidhaahdeen, ma aragtaa, Nolan waa iska hurdaa, nama ogaan karo, waa nin iska hurda oo yani waxbaad siisay ma soo kici karo. Kadib boqorkii ayaa yimi. Boqorkii wuxuu yidhi, Aalan, ma fiicanta? Haa, waa fiicanahay. Wixii war wax wara may haysaa oo ma soo ogaatay gabdhahaygu meeshay aadaan? Ii sheeg, waqtigii waa uu kaa dhacay, uu ku yidhi. Ma soo ogaatay? Gabdhihii waa ay qoslay, waxay siiyaan kan nama ogaan karo, siduu nama ogaan karo, ku jeesjeeseen. Kadibna yacni Nolan ayaa ku yidhi, gabdhihii ayaa yaa waxay kan siduu nagu ogaan karaa, maba na ogaan kare. Kadib Nolan ayaa ku yidhi, boqor, jawaabteedii anigu waan ku hayaa, marka isoo raac, buu ku yidhi. Kadib qolkii ayuu geeyey, saddex jeer buu qaraacay. Boqorkii markuu arkay arrinka aad buu u naxay, wuu yaabay. Kadib meesha ayay soo galeen, boqorkiina waa uu tusay. Boqorkii wuxuu yidhi, hawshan aa samaysaan soo maalin kasta way noo tahay, ka baxno meeshan. Kadibna waa uu soo kaxeeyey. Markuu meesha soo kaxeeyey, wuxuu yidhi, boqor, maxaad gabdhahaaga ugu diidan tahay inay jaasaan oo waxay rabaan maxaa ugu diidan tahay? Gabdhihii markay arkeen aabahood bay raaligelin, aaba naga raali noqo, ayay ku yidhaahdeen. Kadib wuxuu aabe, jaaska waan jecel lahay, oo sababta hooyadii ayaa yani jaaska jecleed iyo sida loo dhaansiga. Marka aabe, haddii aad noo diido waxaan rabno, yani si qarsoodi ayaan ku samaynaynaa. Haddaan dib u noqono meeshan, hooyadooda ayaa qaraaci jirtay oo maalin kasta kusoo jaasi jirtay. Kadibna meeshan hooyadooda ayay ka arkeen 12-ka amiirada hooyadooda. Kadib waa ay geli jirtay, iyaduna waa kusoo jaasi jirtay halkaas, iyagoo raba inay hooyadooda ku xasuustaan oo meesha iyagu ay markasta tagaan kusoo jaasaan, sababta hooyadooda ayaa halkii ma jirtay, iyaguna waa ay jecel yihiin. Kadib odaygii markuu ogaaday arrinka aad buu u yaabay, wuxuu yiri, waa runtood, gabdhaha maxay ugu diidaysaa waxa ay rabaan? Sababta qof kasta waxa ayuu jecel yahay inuu rabo. Maanta ay soo xasuustaantiisu inay isjeclaayeen oo 12-ka amiirad dhashay, iyadoona aad bay u jecleed. Labadooda way waqtiga isla qaadan jireen. Iyadana waxay jecleed in la jaaso. Waxa keliya ay u jecleed inay qabto waxay jaaska. Isaguna waa uu la dareemi jiray oo jaaska yacni waa uu la jaasi jiray. Soo maalin maalmaha kamid iyagoo la jaasaya ayaa meel buura xaaskiisii ka dhacday. Kadibna markii meeshii buurta ka dhacday aad ayuu naxay. Waa sababta uu jaaska u neceb yahay. Sababta jaaska u neceb yahay waa waxa wuxuu yidhi, qof jaasi kale magaalada ma jiro. Magaalada macaa qofkii jaasa haddii la arko isagoo jaasiya waa la xiri jiray, waa la ciqaabi jiray. Boqorkan ma ogolan jaaska. Maalin dambe ayuu wuxuu ra'yigii boqorkii wuxuu bedelay wixii uu ka aaminsanaa jaaska. Wuxuu yidhi, jaaska waa u fasaxantiin. Gabdhihii jaaska ayuu u fasaxay. Kadibna wuxuu aad ba ugu fasaxantihiin. Kadib boqorka aad ba hadda u faraxsan yahay. Wuxuuna ogaaday qofka wuxuu jecel yahay inaan laga celin karin, qof kasta wuxuu jecel yahay in loo fasaxay tahay. Lolana wixii waa mahadsantahay. Gabadhiisina wuxuu gabadhaydana waa kuu guurinayaa. Gabadhiisii yareed oo Aarle ayuu u guuriyey. Haddana Noola aad buu u faraxsan yahay, labadoodina waa uu isku daray. Hadda ninka la dhaho Lonan way u dhacatay, aad buu u faraxsan yahay. Haddana saa ayay isku guursadeen. Laftiga waa faraxsan. Haddii aad subscribe ii saartaan.
Oo yacni qofka xaaladan haddii aad geli lahayd oo nin boqora kuu yeeri lahaa, oran lahaa, yacni waxay gabdhaha ay sameeyaan soo saar, soo saar, ma samayn lahayd? Gabadhay adiguna nin hadduu xaafadda saa ay yimaado maxaad ku samayn lahayd? Commentiga ka ogaanayna. Aad baa mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.